Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Clipkan waxaan idinkugu soo koobi doonaa sida aad questionnaire u samayn karto adigoo isticmaalayo AI ama ChatGPT wax loo yaqaan. Okay, haddaba waxaa u baahan tahay markaad samaynayso questionnaire inaad objectiveska studygaaga aad ka samayso mid walba oo kamid ah su'aalo. Questionnaire maadaama ay tahana su'aalo closed ah oo markaa jawaabaheedu diyaarsan yihiin oo la doordooranayo. Okay, haddaba studygan waxaan arkaynaa in general waxay baaraysaa internal auditingka saameynta ay ku leedahay organizational performancega, khaasatan financial auditska, information technology audits iyo operational audits, mid walba saameynta uu ku leeyahay organizational performance. Okay, studygan marka saddexdan ayaa su'aalaha laga sameynayaa in general iyo hal qayb oo laga hormariyo oo la yidhaahdo demographic characteristics oo personal informationka ka hadlaya. Haddaba su'aalahan descriptive ahaan marka studyga u baarayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad su'aalo closed ka diyaariso. Sometimesna mataqaanaa su'aalaha jawaabo isku mid ay yeelan karaan, sometimesna jawaaba kala duwan. Okay, descriptive markaan sameynaya marka uma baahnid inay jawaabahaadu ay agree iyo agree iyo waxba ay noqdaan, marka iska kartay wax loo yaqaan. Haddaba marka aan qaybta koowaad ba isku dayo inaan su'aalaheeda noo generate gareeyo, waan noo soo qaadayaa. Then waxaa imaanaysaa OpenAI ama markaa ChatGPT wax loo yaqaano. Then waxaan leenahay generate research, sorry, research questionnaire from this objective ayaad leedahay. Isaga aad buu kuu fahmayaa. Okay, intaas markaad tirahda marka su'aalo furan si uusan kaaga dhigin, waxaa leedahay in closed ended questions. Alright, waa u diraysaa. Then waa kan su-aasha koowaad. Waxaan malaynaya wuxuu noo diyaarin doonaa sida caadiga. Marka adiga shan, lix, toddobo su-aalood hadduu kuu sameeyo, it's enough objectivekiiba. Then 15 ilaa 20 ilaa 25 hadday isku kaa noqdaan waa okay, laakiin waa inaad iska fiirisaa su-aalaha qaarkood, waxaa laga yaabaa inaysan munaasab ahayn. Adoo isticmaalaya 1 to 5 heerka qanaacadaada, wuxuu ku leeyahay waxaad nooga hadashaa ama rate garaysaa kambaniga dadka ka shaqeeya ayaan su-aalaha u dhiibi doonaa, sooma how frequency ay financial audits ay ka dhacaan organizationka. Good. So marka qofka hadduu shan siiyo, micnaheeda waa marka waxyaa marar macnaha badan ayay ka dhacdaa, very frequently ayay u dhigantaa. Hadduu hal siiyana, micnaheeda very rarely ama maba dhacdo, meelahaas ay ka maraysaa qofka, ma arkaysaa? Sidoo kale maxaa la dhahaayey, have you noticed any changes in the organization performance of your bank after financial audits? Macnihii markay qabteen qaladaadka ay arkeen kadib isbeddel ay sameynayaan maad aragtay? Dadka badankood hadday yes dhahaan, yes, waa effective companygaas, macnaha financial auditskooda, arkaysaa? Then another question, and then another question, and it's so fantastic macnaha. Okay, su-aalaha marka hadda sida arkaysa jawaabaheeda isku mid maaha, marba sibay jawaab u dhacaysaa. Marka qaar marka waxaa laga yaabaa inaad same questions inay kuu sameeyaan oo agree iyo strongly agree wax noocaasa, scale kartiga loo yaqaana ayaa marka qaar isticmaalaan. Okay, haddaad u baahan tahay markaa oo kale dib iigu soo qaad. Just you need inaad tiraahdo like halkaan oo kale markaa leedahay using, kaba soo qabo inaad tiraahdo scale, okay. Ama xataa aad raacin karto inaad caadi jawaabaha u tiraahdo isticmaala strongly agree iyo something like that caadi u dhahayo. So marka waa kanaa, ma arkaysaa? Shantii jawaabood uu isticmaala every time was agree, strongly agree iyo maarata neutral iyo disagree, strongly disagree, and it's also okay. Waad isticmaali kartaa sidoo kale, macnaha wax diidayana malaha. Badanaa markii correlationka la sameynaya aad loo isticmaalaa ama inference waxa loo yaqaano la test garaynaa, laakiin just qaybtii hore ayaa ugu filnaan doonta. Then maxaa u baahan tahay in aad mar kale soo qaado qaybtan kale, haddana sidoo kale u generate garayso, then qaybtan kale. So marka clipka si uusan noogu dheeraan, intaas ayaa nagu filnaan doonta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.